Shirkan jaraa'id ee sida wadajirka u qabteen xarunta gobolka Sool gudoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada Laascaanood ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib dilal saaka subaxnimadii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay ku nafwaayeen saddex qof, kuwaas oo loo xidhiidhinayo inay tahay colaadda xilligan ka aloosan koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood ayaa si wadajira ugu dhawaaqay in saacadan laga bilaabo guud ahaanba la xanimay dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee magaalada Laascaanood. Haddaba gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa maanta saaka goor hore meel magaalada ku dhow Laascaanood oo Waqdareelada ka dhacay dil foolxun oo niman mujrimiin ay ku dileen laba nin, sida warku nagu soo gaarayaan, oo isku adeer ah, oo nin ka mid ah runtuu yahay raggii nabadda nagala shaqayn jiray ayay ku dileen. Dabeedna waxaanu amarnay ciidamadii qaranka, kuwii militariga aagga joogay iyo bilayskiiba way ku baxeen goobta iminka. Waxaanu amarnay in wax alle wixii qori sita ee aaggaa lagu arko la qabqabto, ciddii diida dowladda ka hor timaadana lala dagaalamo. Ciidamada ama militarigu amarkaas haystaan. Qofkii qori lagu arko ee aagga wax lagu dilay laga helo, waxaa weeye haddii qorigu dhig waayo lagu dilaya, waana lasoo qabanaya. Ta kale, waxaa ina la sheegay ma dhow in magaalada dhexdeeda kaalin ah oo koonaha ku taala hawdka niman xalaysan dhulka ka cabadeen rasaas ku rideen. Hore waan u sheegnay, qofka magaalada Laascaanood xabad ka dhex ridaa waa dambiile noo calaamadaysan, mar kastana meel kasta uu joogana ka daba tegaynaa. Ciidamadii qaranka militarigaha iyo tiknikadoodii iyo bilays waxaanu haynay maanta waxay magaalada ku dhan yihiin. Laga bilaabo magaalada iminka 24-ka saaca soo socda waa bandow, gaari dhex mari karaa ma jiro, qof qori aanu ka ogolla ku dhex sidan karaana ma jiro. Qofka qori sita ee magaalada aanu ku dhex aragnaa waxa weeye waa laga qaaday qoriga, waa la xidhaya, qorigaan dib ugu soo noqon maayo. Qofkii diidaana oo lagu waxyeelanaya, lagu dilaya. Waa 24-ka soo saacadood soo socda magaalada Laascaanood waa bandow weeye. Ilaa iminka intaanu ama kordhinayno bandowga ama aanu ka qaadayno, 24 saac soo socda, laga bilaabo saacadda ilaa saacadeeda dambe, magaalada bandow. Dadkaa dembiga galay waynu soo qabanaynaa meel alle meesha joogaan. Nimankan iminka magacyadooda doonu haynaa wax dilay ee labada nin dilay waanu doonaynaa. Kuma jiraan dagaalkii labada beelood hore dhex maray, waa dembiilayaal meel nabada dad ku dilay. Maadaama aanu nabadii ku dhawaaqnay, ciidamadii la kala diray, la haysto, odayaashii ay xidhan yihiin, nimankaa wax dilay waa dembiilayaal nabad xilli nabadeed wax dilay baanu u aragnaa. Qofkii laga bilaabo shalay qof wax dilaana waa dembiile aan ku tirsanayn beeshiisa, gaar baynu xoolo qabanaynaa, waynu xiraynaa. Waxaan u mahad celinayaa sida warku igu soo gaareen garaadkii Garaajaan. Waxaa laii sheegay maanta inuu baaq nabadeed sii daayay. Runtii waan uga mahad celinayaa, waa wixii uu cimaamadu sitay, waa wuxuu ugu talinayay deegaanka. Waxaan uga mahad celinaynaa maanta waayeelnimada iyo nabad jaceylka maaragtay soo joogsa usoo joogsaday ergooyinka u tegay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay garaad, waxaa waye qarankan qayb baad ka tahay, ummadaadii waxaan ku dhimanaysaa waxaa weye nabaddaa u gunto, go-a nabadeed lux aan lul, go' colaadeed garaad ma lulo. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa go-a nabadeed aad maanta qaato, waa kaaga mahad celinayna. Waxaanu jecel lahaa inaad nagala shaqayso nabadda, mabaadi'du halkeeda inaanu ka wada shaqeyno nabadda.
Hadda waxa waa shirki ugu horreeyay magaalada gudaheeda ka dhaca. Magaaladu sidaan ogeyn way nabdoonay. Marka bandowgani magaalada miyuu shamilaya oo magaalada guud ahaanba uu ku dhacaya, mise waa xaafadii uu shirku ka dhacay? Qabad soo kordhay mise laftiisu noqonaya?
Caqabadda xabadda yaa kulul in bandow la sameeyo.
Laakiin waa koonaha magaalada.
Maya, adiga kula yar tahay, laakiin annaga nalama yara. Annaga qofka bini'aadanka ee dhimanaya, qof keliya hadduu yahay, Laascaanood wada dhimataan u aragnaa. Sida Ilaahay u arko haddii qof dhiig muslima la daadiyo in dunidoo la rogay Ilaahay ugu arko.
Dhankiisa maayirka degmada Laascaanood Cismaan Salabaan Jaamac ayaa xusay in guud ahaanba la xanimay isu socodka gaadiidka ka baxaya magaalada Laascaanood iyo kuwa soo galaya, si uu u yidhi si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Laascaanood.
Caawa iyo 24-ka saaci la gaar intaanu sheegnay, waxaan leeyahay dadweynuhu mikrofoonka gaariga hadda ku hadlaya waa inuu digniintaa qaataa saacaddan, iyadoo ay ku jirto dadka dantooda in la sugo nabadgelyada.
Dhanka kalena bandowgaasi lagu soo rogay magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka horreeyay xadhigga loo geystay ugu yaraan 24 oday oo ka tirsan jifooyinka colaada sokeeye ee soo kala dhex gashay, taasoo inta badan dadka dhaliila siyaasadda Somaliland ay u arkaan inay tahay oo keliya xanibaad lagu sameeyey nabadda, balse aanay ahayn mid dan ugu jirto nabadgelyada. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.